Galmudug ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen haweenka ka soo jeeda deegaankaasi. Wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Munaasabad qadaa oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Xamar oo isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo guddiga dastuurka ee madaxa bannaan oo loogu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay maamulka Galmudug iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo ay haweenkii soo qabanqaabiyey codkooda ku hadashay wasiiraddii dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sheegtay inay madaxweynaha Galmudug iyo maamulkiisaba ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Xamar.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Muqdisho. Sugaan iyo ereyba maanta laguma soo koobi karo shucuurta, mudane madaxweyne, ay ku muujinayaan gabdhaha Xamar, waayo waxaad ka garan kartaa hees halkudheg noo ah annaga iyo Galmudug: garabkeeniyow aday gooni kuu tahee, hambalyada guddoon.
Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn ugu riyaaqay sida ballaaran ee ay u soo dhoweeyeen haweenka magaalada Xamar una garab taagan yihiin maamulkiisa iyo isagaba.
Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa, si gaarana u salaamayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha magaalada Xamar ee gabdhaha xafladdan soo qalqaaliyey, oo haddii aan tilmaamo dad badan oo taariikhda Soomaaliyana awalba baaldahaba uga jiray, qaar badan oo hadda damba ka soo galay, hadda xildhibaano ah, hadda ee mas-uuliyiin sare ah. Marka gabdhuhu mar walba agtayda qaali bay ka ahaayeen.
Munaasabadani qadada ee ay u sameeyeen haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo beegmaysa xilli uu madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey u joogay magaalada Muqdisho socdaal ay ku heliyeen wafdi heer qarana oo ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV.
30 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska iyo daraawiishta ee Galmudug ayaa tababar waxa uu uga furmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyahayaga halkaa nooga soo warrama, Liibaan Ciise, ayaa Gaalkacyo warka nooga soo diray.
30 sargaal oo ka mid ah madaxda ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa tababar soconaya 21 bermi waxa uu saaki uga furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa ahaa mid saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa daraawiishta aqoontooda kor loogu qaadayo si aqoon wanaagsan ay ugu hogaamiyaan ciidamada ay madaxda u yihiin saraakiishu. Madaxdii kasoo qayb gashay furitaankii seminaarka ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdisamad Nuur Guuleed, guddoomiyaha gobolka Mudug Iimaan Xasan Jiirow, golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah macallimiintii tababarka seminaarkaasi bixinayay oo uu ka mid ahaa caawiyaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha ciidamada ee tababarku u furmay.
Fursad noo ah qaali ah in aanu 5 sano ku dhowaad, 4 sano iyo bar kadib, lagu guulaysto, Galmudug ku guulaysato in saraakiil ay iyagu tababartaan, iyagoon garab ka haysan hay-adaha samafalka, iyagoon garab ka haysan dowladda kumeel gaarka, ee ay isku tashadaan saraakiishooda booliska, hadday yihiin daraawiishta iyo booliskaba, inay ayagu aqoontooda kor u qaadaan.
Guddoomiyaha gobolka Mudane Iimaan Xasan Jiirow ayaa isna ka hadlay faa'iidada uu u leeyahay tababarkay u furmay saraakiisha ciidamada Galmudug.
Niyad wanaagsan oo aad wax ku baranaysaan, waxa aad barataanna in.
Aada ummaddiina uga faa'iideyn doontaan baan rajeynaya, insha Allah.
Ugu dambayntii ayaa caawiyaha Galmudug oo ka mid ahaa macallimiintii tababarka wax ka bixinayay waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad ku wajahnayd Galmudug iyo tababarka ciidamadeeda.
Fursad ah oo nasiib ah Galmudug maanta markii koobaad baan u malaynayaa inay tahay in tababar halkan 30 sarkaal oo ka soo jeeda Galmudug oo ka yimid meelo kala duwan oo ah ka shaqeeya dadkii ka shaqeynaya amniga inay yihiin, maanta halkan in laisugu keeno, tababarna loo furo, inaan kasoo qayb galo runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa markii ugu horreysay oo ay helaan tababar caynkan oo kaleeta tan iyo markii la aas-aasay saraakiisha ciidamada Galmudug. Liibaan Ciise Cumar, Telefishinka Universal.
Jaaliyadda ku dhaqan.